Waxaa dekeda magaalada Berbera isku soo gaadhay sharaab fara badan oo ay ka dhaga adeegeen inay cashuurtaan ganacsatadii lahayd inay cashuurtaan kadib markii lagu kordhiyey cashuurta nooc ka mid ah sharaabka oo ah kookaha. Sharaabkan ayaa wiigan u dambeeyey iyadoo oo ay maraakiibta iyo doonyaha tiro badani sharaabkan keeneen, waxaana muddada ay degayeen lagu rogayey kookahan cashuurta lagu kordhiyey bakhaarada dekeda magaalada Berbera oo imika buuxdhaafiyey, iyadoo aanay jirin mas-uuliyiinta ay khusayso arrintani oo si cad uga hadlay cashuurtan la kordhiyey. Sidoo kale waxaa iyana la sheegayaa in cashuurta lagu kordhiyey badeecadaha ka soo dega dekeda magaalada Berbera oo dhan 0.5 value oo ah valuega guud ee cashuuraha. Arrimahan isbiirsaday ayaan weli ka hadal wasaaradda maaliyadda Somaliland, balse waxaa iyagu dareen sas leh ka bixiyey ganacsatada Somaliland, waxaana aanu wax ka weydiinay qolyaha iyagu cashuuro badeecadaha ee loo yaqaano mukhalisiinta, balse waa ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan maadaama oo aanay ahayn iyagu milkiilayaashii hantida lahaa oo iyagu aan had iyo jeer ku sugnayn magaalada Berbera. Waxaase jirta inay habeenadan u dambeeyey ka hadlayeen hantiilayaasha badeecadahani shaashadaha wararka ee layska arko, iyaga oo muujinayay dareenka diidmada ah ee ka soo horjeeda kordhinta cashuurtan. Ilaa iyo intii ay xukuumadda Kulmiye xukunka dalka la wareegtay ayaa waxaa isdaba socday kordhinta cashuuro tiro badan oo aan loo meeldayn, had iyo jeerna ay ganacsatadu dareen sasle ka muujiyaan. Sidoo kale dekeda magaalada Berbera ayaa wiigan u dambeeyey iyadana dhaqdhaqaaqeedu kor u kacay, waxaanay sharaabkan la cashuuran waayey uu ku keenayaa culays badan oo dekeda dusheeda saarnaada. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel, dekeda magaalada Berbera.